أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, Suuratu Ancaam, aayadda 36aad baan ku jiray, waana cashirkii 53aad. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmawtaa yabcahuhum Allahu huma ilayhi yurjacuun. Aayaddu waxay ku macnaheedu ku xiran aayaddii cashirkii hore u dambeysay ee Ilahay baa yihi subxaanahu wa tacaala markay yidhaahdeen, maxaan ku rahda, aayada noo keen, Nebigu sal alay wasalama, nebiga ay ku yidhaahdeen, nebigu uu jeclaystay in bal wuxuun ay diin ku rumeeyaan, aad buu u jeclay inay soo rumeeyaan. Markaasaa lagu canaanto, waxaa la yidhi: haddaa adigu wax la rabtid inay aayad u keentid, nawa aayad lama rabne eh, waxa weeye dhulka ka raadi, intaad dhulka qodid. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, jeensigay diinta naceen iyo gaalnimadoodu hadday kugu weyn tahay, fain istadacta an tabtaqiya nafaqan fi lardi, haddii aad awoodid inaad dhulka god dhulka ka raadi ka dalabtid, fata'tiyahum biaayatin, aayad ugala timaadid, fafcal, samee, oo wamase sulaman fi samaai ba, ama inaad maaragtay an tabtaqiya inaad dalabtid sulaman, jaranjaro, fi samaai, samada xaggeeda ah, fata'tiyahum biaayatin, aayad ugala timaadid, fafcal, samee. Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Macnihii bay aayaddani marka ku xiran tahay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala hadday saa u dhega adag yihiin, inamaa in kalema yastajiibu, waxa ajiiba ducaa dacwataka, dacwadaada waxa ajiibaya aad iimaanka ugu yeeraysid, aladiina duulkii yasmacuuna maqlaaya, samaaca qabuul, intay maqlaan aqbalaya. Dhagaha waa ku wada dhacaya, midkaa diidan iyo midka rumaynaya labadaba dhagahooda waa ku dhacaya. Laakiin samaacan waxaa laga wadaa samaac uu qofku hadha wax aqbalo, arrintii yeelo wey. Inamaa in kalema yastajiibu, waxa ajiiba dacwataka, dacwadaada ugu yeeraysa iimaanka, aladiina duulkiiba baa maaragtay ajiiba, yasmacuuna maqla oo wax maqla oo maaragtay samaaca qabuul. Walmawtaa, kuwii dhintay, yabcahuhum ullahu, Ilaahay baa soo bixinaya. Kuwa dhintay waxa la waa gaalada, gaalada waa dhinteen baa Alle Qur-aanku leeyahay. Walmawtaa, kuwii dhintana, yabcahuhum ullahu, Ilaahay baa soo bixinaya maalinta qiyaame, oo iyagoo aan waxba rumay awal adduunka rumaysnayn, aakhirana waa la soo bixinaya, xisaab baa u taala sida kuwa kaleba loo soo bixinayo. Uma intaa ka bacdi ilayhi Alle intii kabaa yurjacuuna loo soo celinayaa, labada qolaba, kuwa maqlay xaqa iyo kuwaan maaragtay meydka ah dhintay oo maaragtay, labadaba Ilahay subxana wa tacala baa loo soo celinayaayo, waa la soo bixinaya. Aayadda marka meel waxaa ku jirta walmowta yabcahuhum Allah, kuwa dhintay yacni Ilahay baa soo bixinaya. Culamada qaar waxay yidhaahdeen mowta gaalnimada siday mufasiriintu u badan yihiin, walmowta inay yihiin kuwa kufaarta wey, gaalada baa lagu fasiray. Waxaa jira macno kale: walmowtaa, kuwii dhintay, yabcahuhum Ullahu, Ilaahay waa soo bixinayaa kuwii dhintay, gaaladana macoodu la soo bixinaya, oo dadkii maxaan ku rahdaa samaca qabuulka diiday oo maqli waayey, Qur-aankii rumayn waayey, kuwaa lasoo bixinayo, kuwaa dhintay oo lasoo bixinayo ku jiraan gaaladiina. Marka waxay aayaddii noqonaysaa gaaladii iyo dadkii kaleba waa lasoo wada saarayaba aayaddii noqonaysaa, uma ilayhi yurjacuun. Macnahaasna culamada qayb baa ku fasiray, lakiin sida loo badan yahay walmawta alkufaaru weeye. Maxaa yeele aayadda qaybtii dadkii diinta aqbalayayna waa la sheegay, kuwii diidanaana mawta baa lagu sheegay, dad dhintay inay yihiin gaalada. Qur-aanku meelo badan buu ku mithaaliyaa ee dadka dhintay iyo dadka nool inay maaragtay kufriga iyo gaal iimaanku inay kala yihiin, qof dhintay iyo qof nool. Inamaa in kalema yastajiibu, waxa ajiiba dacwataka ila aliimaan, ducada yeeritaankaad ugu yeeraysay iimaanka ugu yeeraysay waxa ajiiba aladiina duulka yasmacuuna maqlaya samaaca qabuul, maqlid ay wax aqbalaan oo yeelaan, Qur-aankii raacaan. Walmawtaa, kuwii gaalada ahaana, yabcahuhum Allahu, Ilaahay waa soo saaraya, inta la soo saaraya lala soo saaraya, oo iyagu gaalnimada darteed meydka uu ahaa, kuwa dhintay ahaa. Uma intaa ka bacdi ilayhi Alle inta kabaa yurjacuuna laydiin celinaya dhammaantiin baa yurjacuuna loo celinayaa dheh, yurjacuuna loo celinaya. Uma intaa ka bacdi yurjacuuna waa loo celinaya, ilayhi ilallahi intii kaabaa loo celinaya, kuwaa gaalada ah iyo kuwa kaleba Ilahay baa loo celinaya, la xisaabtamayo wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu lowlaa nuzilat calayhi aayatu min rabbih. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzilat maa lasoo, lowlaa nuzila maa la soo dejiyo, calayhi nabiga maa lagu soo dejiyo, aayatun aayad, aayaddaasoo min rabbi, xagga Rabbiga ka ahaatay. Sidaasay ku hadleen. Waa nimanka hadda mowta Qur-aanku Alle subxaana wa tacala ku sheegay, almowta yacni alkufaar. Nimankaas ayaa hadda waxay leeyihiin, kuwa ka mid oo gaalada waxay leeyihiin, nebiga ma aayad lagu soo dejiyo. Haddana aayadda hore waataan soo maray cashirka noogu dambeeyeyo, Aayad u raadi, u raadinaysa, ama dhulka uga raadi ama cirka uga raadi nebiga, waa ti lagu yidhi. Haddaba waxay weydiisan jireen waxyaabo qaarkood. Waxaa ka mid a aayad inuu keeno. Nimankii Quraysheed madaxdoodii baa sidaa yidhi: lowlaa unzila, hallaa unzila maa, hallaa nuzila, maa lagu soo dejiyo calayhi Maxamed aayatu min rabbihi. Aayaddan waxay ka wadaan mucjizo, aayad Qur'aan oo la akhriya kama wadaan, sidii mahashii Nebi Saalax iyo tii Nebi Ciise xeeradii lagu soo dejiyey iyo waxyaabihii Nebi Muuse la siiyey qaarkood iyo waxaasi ka mid ah in loo soo dejiyo mucjiso bay su-aashaasi usoo jeedinayo. Hadduuba rasuul yahay, maa lagu soo dejiyey aayad, bay yidhahdeen. Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, in Allaha, Ilaahay Alle, qaadirun waa awoodaa, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad inuu soo dejiyo Ilahay waa awoodaa, saa ku dheh baa leeyi. Walaakina akharahum, dadka badankoodu, walaakin lagu noqoyo, akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan Ilaahay inuu awoodo inay soo dejiyo aayad, ma garanayaan. Ama walaakina akharahum, dadka badankoodu, macno kale wey. Walaakina akharahum, dadka badankoodu garanayaan. Walaakina akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garanayaan. Waxaa daba jooga aayadahaas, maa calayhim fii inzaaliha, waxaa ka raaci doona soo dejinteeda. Waa meesha macnaha loo badan yahay, tafaasiirta waxay u badan yihiin walaakina akharahum laa yaclamuuna waxaa laga wadaa hadday aayaddu soo degto oo mucjiso la keeno oo ay beeniyaan, cadaabkii baa daba taagan. Sideedaba dadku waxayba fursadda haystaanba oo iyagoo gaalaa iska sii noolaanayaan markayan mucjiso la soo dejin. Laakiin shay hadday intay codsadaan mucjisaha lasoo deji yidhaahdaan, mucjisadii markay timaada ay beeniyaan, halaaggii baa ku xiga, loo kaadin maayo. Aminkaa la halaagaya, horaa laga halaagaya, aminkaa la halaagaya. 3 maalmood baa loo qabtay kuwii hashii Nebi Saalax, 3 beri baa loo qabtay. Waxaa la yidhi 3 maalmood gurigiina iskaga sii, meeshiina sii joogaa, cadaabka 3 maalmood buu idinka maqnaanaya. Saasaa lagu markii hashii boqmagooyeen. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen nimankaa gaalada: lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, Nebi Maxamed maa lagu soo dejiyo, aayatun, aayad mucjizaa, min rabbi, xagga rabbigiisa maa lagaga soo dejiyo, ayay yidhaahdeen. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, in Allaha, Ilaahay, qaadirun, waa awoodaa, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad mucjiza inuu soo dejiyo, oo wixii rususha hore la siin jiray, aayaadka la siin jiray mid ka mid ah, mid la mid ah inuu soo dejiyo, Ilahay aayad inuu soo dejiyo, ama kuwa aad codsanaysaanba. Walaakina aktarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan, maa calayhim fii inzaaliha, waxa ka raacaya hadday aayaddaas soo degto, waxay sababi karto ma garanayaan baa. Ama walaakina aktarahum, badankoodu ma garanayaan, walaakina aktarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan Ilaahay awooddiisu inay dhan tahay inuu aayadaha soo dejiyo. Laakiin macnahaas ah in cadaab ka dhalanayo ayaa tafsiirka u badan yahay, tafaasiirta u badan tahay wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wamaa min daabatin fi lardi walaa daa'irin yatiiru bijinaaxi ilaa umamun amhaalukum. Wamaa min daabatin, daabadi ma ahaanin, ee fi lardi, ay tamshi fi lardi, dhulka ku lugaysa ma ahaanin ba Alayhi subxaanahu wa tacaala. Walaa daa'irin, mid duula oo shimbir ah, daa'irkaasoo yatiiru ku duulaya, bijanaaxayhi, labadiisa baal, ma ahaanin, ilaa umamun, ummado weeye, amhaalukum, idinkoo kale ah, ya ummado idinkoo kalea weeye. Wax allaale wixii dhulkaa daabad joogta, makhluuqaadka aad aragteen noocyaashiis, ama bini aadam, makhluuqaad bini aadam ha noqdo, jin ha noqdo, maxaan ku rahdaa, subaac ha noqdo, halaqyo ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, kalluun badku jira ha noqdo, wax allaale wuxuu doona ha noqdo, wax allaale wixii arlada yaal iyo wixii, maxaan ku rahdaa, samada duula ee hawada sare duula oo baalashiisa ku lala, dhammaan wax lala iyo wax dhulka gurguurta labaduba waa ummado idinla mida baa layihi, amhaalukum. Culimmadu waxay yidhaahdaan maxay kala mid yihiin? Maxay kala mid yihiin? Waxyaabo badan bay kala mid noqonayaan. Mid kasta waa jinsi xayawaan. Waxaa lay fadayru umma, shimbiruhu waa ummad, xayawaanaadku waa ummad, waa jinsi xayawaanaad waa ummad, shimbiruhu waa ummad, hawaamta iyo bahalaha suba dhulka maarata, bahalaha halaqu waa ummad, waa ummad, duqsiyaashu waa ummad, sibaacdu waa ummad, bahalaha maxaa habar dugaagtu, kulli waxa weye mid kasta saas oo kale wey, waa wada ummado kala duwan wey. Saasay culimmadu yidhahdeen. Marka khalqigaas qolo walba iyaga isfahmaaya, ummad kasta ama qayb kastaba waxa weeye fasaa'il bay u qaybsan yihiin, iyagaa is garanaya. Xataa maxaan ku idhahdaa, markii la qaybqaybiyo, yacni waxa weeye qayb walbaba waxa weye waxay leedahay qaababa isku afgarato iyo waxay ku wada hadlaan iyo si isu fahmaan. Saas waa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka khalqigaana Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu noogu sheegayaa inay waxaasoo isagu abuuray, dunidan oo dhan isagu leeyahay. Saas weeye. Maa faradnaa, kagama aanaan tegin, filkitaabi, kitaabkii lawxul maxfuud ahaa, min shay, waxba kagama aanaan tegin. Waxaa wixii hawada sare lala iyo waxa dhulka ku soconaya, ku gurguranaya, dhammaantood kitaabka lawxul maxfuudkaa bay ku qoran yihiin, maarata culumtooda ku qoran. Ya maa faradnaa, kagama aanaan tegin, filkitaabi, kitaabka lawxul maxfuudka, min shay, shayna kagama aanaan tegin. Uma intaa ka bacdi ilaa rabbihim, rabbigood intii ka ah ayaa yuxsharuuna, loo soo shirinaya. Makhluuqaadka Ilahay baa loo soo shirinaya maalinta qiyaame. Waxaa la keenayaa dhammaan Markaasaa waxaa la gaarsiinaya in cadaalad loo kala qaado weliba. Ilaa waxay ku miithaaliyaan culimada xadiiskii nabiga sal alay wasalama min ashaati aljalxaa ila shaati alqarnaa, neefkii riyada ahayd aan geesaha lahayn, midii geesaha lahayn oo ay hardiday oo wax isaga dhicisa weyday in looga xaqaadayo. Hadhowna ciid ahaadaa la odhanaya. Intaan maaragtay jinniga isiga wax kuwaan mukallafkaa baa lala xisaabtamaya janiya naar, laakiin kuwaan kale ciid noqdaan la odhanaya. Waxaa weeye iyagu ilaa iyagu mukallaf maahe, makhluuqaadkaa tirada badan. Saasuu Aleh subxaana wa tacala: wamaa min daabatin, daabadi ma jirto, fi lardi ee tamshi socoto, fi lardi dhulka ku lugaysa, walaa daa'irin shimbir mid duulaa ma jiro, daa'irkaasoo yadiiru duulaya, bijanaaxay labadiisa baal ku duulaya. Ilaa waxaan laba baal hayn kumaba duulaanba, laakiin hadalkaa lasii cadaynaya. Ilaa umamun ummado weeye, ummadahaasoo wax kale ma ay ahaanin, ilaa umamun ummado weeye, ummadahaasoo amhaalukum idinkoo kale ah, ee maaragtay yani sida idinka laydin arsaaqa loo arsaaqa. Waxyaabaha culamada sheegan bay ka mid tahay, sida laydin arsaaqa loo arsaaqa, yani waxa weeye waxyaabaha u baahantay bay u baahan, saas oo kale. Maa faradnaa kagama aanaan tegin filkitaabi kitaabka kagama aanaan tegin min shayin shayna shay. Kitaabka lawx maxfuud baa lagu fasiray, culamada qayb baa kitaabka qur-aanka ku fasiray. Maa faradnaa filkitaabi kitaabka kagama aanaan tegin min shay, laakiin sida loo badanya inuu lawx maxfuudka yahay weye, oo khalaaqdaas oo dhan ay ku qorayin macluumaadkooda. Uma ilaa rabbihim rabbigood inta kale yuxsharuuna loo soo shirinaya maalinta qiyaame oo xisaab loo keenaya. Marka xayawaanaadka iyaga waa lasoo shirinayaa iyo makhluuqaadka wixii aan ahayn wixii caqli mukallafa, marka ciid noqdaa la odhanaya. Ama inta kale jin iyo insiya waa la xisaabtamaya. Camal maaragtay camal baa u yaalla weye, camal baa iyaga u yaallaho. Waxa weeye culimadu waxay khilaaf geliyeen jinka jannadaba la geynaya. Waxa weeye horta naarta inuu laga badbaadiyo kuwada mu'miniinta shaki kuma jiro, marka hadal bay geliyeen. Laakiin maxay kaga duwanaanayaan insiga haddayba iimaanka markay rumeeyaan mu'miniinta dadkii insiga ah iyagaba jannada la gelinayo, iyagana maxaa jannada u diidaya? Hadal bay gasheen. Waladiina duul, laakiin naarta inay ka badbaadayaan waa soo aroortay wey, qur-aankay soo aroortay. Waladiina duulka kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha iyaga beeniyey, summun waa kuwa dhegala weeye, way dhegala yihiin, waxaa maqli mayaan oo xaqay ka dhegala yihiin inay maqlaan. Wa bukmun way afla yihiin oo xaqa ku dhawaaqi maayaan. Fi dulumaati mugdiyaal bay ahaadeen, mugdiyaal bay ku sugan yihiin. Aayaddan waxay la mid tahay sumun bukmun fahum maaragtay sumun bukmun cumyun, yani indhala-aantii. Fi dulumaati qofka marka le mugdiyaal buu ku jiraa, waa indhala yihiin wey bay ka dhigan tahay wey. Maxaa yeelay qofku sideedaba indhaha waxa lagu arkaa markaa nuur haysatid, iftiin haysatid. Laakiin hadday mugdi tahay, gudcur ay tahay, wax allaale indhaha haddii faraha lagaa geliyo sooma dhahana waxba arki maysid. Nuurkaasaan ka faa'iidaysanaa indhehena yararkaa iftiinkaas wax ku arkayaan, maalintiiba si fiican wax arkayaan, habeenkii markay tahay xoogaa caddada iyo xidigaha iyo waxbaa ku caawinaya. Laakiin hadday mugdi soocan tahay waxba jirin. Marka fi dulumaati waa mugdiyaal, waa maqal la-aantii iyo af la-aantii iyo dhega la-aantii tii wey qur-aanku hore u sheegay wey. Marka intaas way ku sugay kuwii Ilaahay beeniyey, aayaadka iyaga beeniyey, waa dhegala yihiin, waa afla yihiin, waa dhegala xaqay ka dhegala yihiin, waa afla yihiin, xaqi kuma dhawaaqayaan. Fi dulumaati mugdiyaal bay ku jiraanoo xaqi arki maayaan. Man qofka yeesha ilaahu Ilaahay uu doono, man qofka yeesha ilaahu ilaahay uu doono, yudlilhu Ilaahay waa baadeeya. Man qofka yeesha ilaahu Ilaahay uu doono idlaalahu baadayeyntiisa, yudlilhu Ilaahay waa baadeeya. Waman yeesha qofku Ilaahay doono yacni hidaayatahu inuu hanuuniyo, yajcalhu Ilaahay wuxuu ka yeelaa calaa siraadin jid mid ku dul sugan, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Marka arrintan qofna inuu hanuuno, qofna inuu baadiyoobo, wax Ilaahay mashii'adiisa ku timi wey subxaanahu wa tacaala. Kana cadaaladda Ilahay baa ku dhacdayoo baadiyeysan inuu xaqa waafaqo laguma talagelin. Ilahay baa subxaanahu wa tacala aan waafajin, midkaan la waafajina Ilahay baa waafajiya naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Waladiina duulkii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha iyaga beeniyey, summun xaqa waa ka dhegala yihiin oo maqli maayaan xaqii samac qabuul. Wa bukmun waana afla yihiinoo xaqii kuma dhawaaqayaan. Laa yasmacuuna alkhayra walaa yatakalamuuna bihi, khayrkii mana maqlayaan, si fiican u dhegaysan maayaan, mana ku hadlaayaan. Fi dulumaati ay fii dalaalaati alkufri, gaalnimo mugdiyaasheeday ku jiraan. Man yasha ilaahu qofkuu doono idlaalahu, Ilaahay qofkuu doono idlaalahu baadiyeyntiisa, yudlilhu Ilaahay waa baadiyeynaya. Waman yasha qofkuu Ilaahay doono yajcalhu wuxuu ka yeelayaa calaa siraadin mid jid ku sugan, jid korkii ku sugan, jidkaasoo mustaqiimin toosan oo waddada saxda ah oo dariiqa mustaqiimka ah ayuu Alla qofkuu doonana ku toosinaya. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytakum, jidkaa mustaqiimkaana had iyo jeer qur-aanku wuxuu isticmaalaa islaamnimada, huwa alislaam, jidkaa mustaqiimkaana waa islaamnimada wey. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ara'aytakum iiga warrama. Culamada qaar waxay yidhahdaan mar ara'aytum baa had iyo jeer qur-aanka qul ara'aytum kaaf baa mar lagu daraa markaan oo kale. Waxaa culamada qaar waxay kaafkaas waa iska silo, waa iska zaa'id, laakiin macnihiina isma bedelay, waa isla sidii. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytakum iiga warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi, cadaabka Ilahay hadduu idin yimaado, cadaabka Ilahay ankiraysaan hadduu idin yimaado ka warrama. Ya hadduu cadaabka Ilaahay yimaado ka warrama baa layidhi, saasaa lagu odhanaya.
Ara'aytum in ataakum cadaab Allah qabla almowt, intaydaan dhiman ka hor hadduu cadaabka Ilahay dunida idinku yimaado. Cadaabkan waa cadaabu dunya wey, ya cadaabu dunya. Hadduu cadaabka Ilahay dunyada idinku yimaado ka warrama dhe. Oo wamase atadkum idiin timaado asaacatu, tii qiyaamadiiba idiin timaado, saacadda qiyaama idiin timaado, akayrallaahi Ilaahay kayrkii miyaad tadcuuna tuugaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Oo maxay ku run sheegayaan? Waxay ku run sheegayaan, kuwa ku run sheegaya haddaad tihiin, waxaad caabudaysaan Ilaahay kayrkiis, asnaam iyo wixii la mida, wax alaale waxaad caabudaysaan Ilaahay kayrkii inay xaq yihiin oo Ilaahay cibaadada lala wadaago. Saasay iyagu ku doodayaan, soo maha? Ilahay in cibaadada lala wadaago ku doodayaan. Haddaad run ku sheegaysaan Ilahay cibaadada in lala wadaago oo cid kale cibaado mutaysan tahay, haddaad ku run sheegaysaan, ka warrama, yaad baryaysaan markii idinku timaado Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaabkiisa adduunka laydinku keeno ama saacaddii qiyaamo idinku yeerto? Yaad tuugaysaan baa leeyi. Bal iska badaaye inaad cid kale tuugtaane, iyaahu Alle oo qurab tadcuuna tuugaysaan, yaa Ilaahay unbaad tuugaysaan. Bal iska badaaye, iyaahu Allah tadcuuna tuugaysaan oo u yeeranaysaan. Fayakshifu Ilaahay waa faydayaa maa shaygii tadcuuna aad ugu yeerayseen ilayhi ilaa kashfihi, inuu idinka dulqaado, ilayhi ilaa kashfihi, shaygii Ilaahay inuu idinka dulqaado aad ugu dhawaaqanayseen, ugu yeeranayseen, ayuu Ilahay idinka dulqaad, idinka maarata idinka faydayaa. In shaa hadduu doono se wey, mashii'adiisay ku xiran tahay. Hadduu doono idinka faydi maayo, mashii'adiisay ku xiran tahay wey. Wa tansawna waxaad ilaaweysaan markii xaaladda saa idinku kululaato maa tushrikuuna waxaad Ilahay ugu shariigsan asnaamaha ayaad ilaaweysaan ba Alle subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka meelo badan waa ku sheegay. Mar allaale markay berriga joogaanna asnaamtoodaasay kalsooni siinaya, waxay leeyihin waxbay noo tarayaan, maaragtay waxaasay akhriyayaan. Markay badaha fuulaan, fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina, markay baduhu ku kacaan oo baddu ku kacday arkaan muujadii inay halis ku jiraan, caqiidadii saxda ahay bay u noqon jireen. Markaasay waxay odhan jireen meeshaan oo kale asnaamta wax kama tarto, Ilaah baa la baryaya. Marka ya falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun, markay berriga tagaan bay dhahay asnaamteena inoo soo cesh, hadda meesha berri salaamaynu joognaaye. Fiira hadda dhabta markaas usoo laaban, markii ay badda ay khatartu ku kacdo, markaas xaqiiqada isula soo baxayaa wey. Allahu akbar. Bal iyaahu Ilaahay alla unbaa tadcuuna maaragtay baryaysaan, tuugaysaan. Fayakshifu waa faydaya maa tadcuuna ilayhi waxaad ugu yeeranayseen, maa shaygii tadcuuna aad ku tuugayseen, ilayhi ilaa kashfi inuu idinka dulqaado. Inshaa hadduu haa, fayakshifu waa faydayaa dheh maa tadcuuna wixii aad ugu yeeranayseen ilayhi ilaa kashfihi, fayditaankiisa inuu laydinka fayda aad ugu yeeranayseen, inshaa hadduu doono Ilahay idinka faydaya. Watansawna waxaad ilaaweysaan maa tushrikuun waxaad ugu sheergelayseen. Saas Ilahi subxaana wa tacaala. Marka saas weeyaho, dadkaani waxay ku dhaqmaayaan ee Ilaahayna u sharigeen subxaana wa tacaala, dhaqan bay u ahayd ee asnaamtaa iyo waxaa iyo babar wadaan iyagoo u sharig yeelaya. Laakiin mararka qaarkood markay arrintu kusoo kululaato, caqiidadaas asnaamtu inay waxba tarayn ayay ka carari jireen. Waxa Ilahay bay u caranayeen, laakiin Ilaah hadday baryaan markaasay baryaan. Saasuu Ilahay wuxuu leeyahay haddii xaalado waaweyn yimaadaan oo cadaabka adduunka laydinku keeno ama qiyaamadii ay dhacdo, ma Ilaah baad baryaysaa mase cid kale? Haddaaba run sheegaysa asnaamtu inay waxtar tahay. Mar kale waxaa laleeyahay iska badaa, Ilaah baad baryaysaan, waxa asnaamta markaasaad meesha uga tegaysaan, maxaa ugu warwareegaysaa markaa nabadda haysataan? Marka qul waxaad tidhaahdaa ara'aytakum ka warrama in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullahi cadaabka Ilahay adduunka hadduu idinku yimaado, oo amase atatkum saacatu saacadda qiyaamo idiin timaado, akayrallaahi Ilahay keyrkii waxaan ahayn, ilaa Ilahay keyrkii asnaam lama odhan, Ilahay keyrkii miyaa tadcuuna tuugaysaan, in kuntum haddaatin saadiqiina kuwa run sheegaya inaad Ilahay keyrkii wax idiin tarayo iyo asnaam iyo xidiga la caabudo iyo malaa'ig wixii la caabudayo o dhan haddaad run ku sheegaysaan wax idiin tarayo. Bal iska badaa, iyaahu alla maa tadcuuna tuugaysaan oo baryaysaan, fayakshifu waa faydayaa maa shaygii tadcuuna ilayhi aad ugu yeeranayseen, maa shaygii tadcuuna aad ugu yeeranayseen oo ugu dhaqayshanayseen ilayhi ilaa kashfi inuu idinka dulqaado, inshaa hadduu doono ayuu Ilahay idinka faydayaa. Watansawna waad ilaaweysaan maa tushrikuuna waxaad Ilahay ugu shariigelaysaan waa ilaaweysaan, asnaamta meeshaasaa lagu ilaawaya. Ama watansawna waad ilaaweysaan maa tushrikuuna ay shirkakum, shirkigiinni baad ilaaweysaan, shirkigina meeshii baa ku ilaaweysaan. Taasna waa macno kale, waana isla sidii walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yatadaracuun. Aayadahan waxay ka hadlayaan dadka siyaabaha wax loogu sheegaa markaan innaga colaadu dhacayso, abaaruhu dhacayaan oo faqrigu dhacayo, xanuunku dhacayo, dadka jiroonayaan, cudurraa maqlaysaa khataroo dadka mar wada saf maro, dhibaatooyin baa dhacaya. Dhibaatooyinkan Ilaahay wuxuu aayadaha noogu sheegayaa inay yihiin wargelin dadka la wargelinayo, inay yidhahdaan xagga Ilahay waxbaa idinka jiree ama waa dambowdeena, toobad keena, toobad baa laynaka rabaa, dadka inay soo noqdaan baa laga rabaa. Arrintaa waa wargelin wey. Laakiin dadka aan ka faa'iidaysanayn, dadka mu'miniinta baa ka faa'iidaysan mooyaane, kuwa waxba kama faa'iidaystaan. Tii baa Qur-aanku noo sheegaya. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummada intii ka ah, ummadahaasoo min qablika adiga kaa horreeyay waxaan u diray haa rusulan, rusul baan u diray, rusul baan u diray Alle subxaana wa tacaala. Fakadabuuhum way beeniyeen, way beeniyeen, rusushii bay beeniyeen. Fa akhadnaahum waxaanu ku qabannay bilba'saa'i, dhibaatooyin baan ku qabannay, Faqri iyo abaaro iyo wax dhibaateeyaan ku qabanay wey, iyo wadaraa'i, waxyaabo jirka dhibaha. Basaagu waxa wixii maalka iyo ka dhiba wey, daraaguna wixii jirka ka dhiba wey. Wadaraa'i, waxyaabo dhiba, cuduradii iyo saqmigii iyo maradkii, waxaas ayaan ku jirabnay, ku diray maarata, ku qabanay wey. Lacallahum, waxay mudan yihiin ayaan ugu qabanay, yatadaracuuna, inay Ilaahay u baryootamaan, yaa inay Ilaahay u baryootamaan oo u tugtamaan wey ayay mudan yihiin. Markii waxyaabaha lagu sallado oo ay yidhaahdaan xag innagaa khalad gallay, Ilaahay baan rumayn weynay, aynu Ilaahay rumayno, inay sidaa yidhaahdaan. Marka ma ay yeelin, ma ay yeelin. Falowlaa id waqti haddii jaa'ahum u yimi ba'sunaa, cadaabkayagii, ba'sigeenna u yimi, ama cudurrada ama abaaraha waxaas markay u yimaadeen, tadaracuu, hadday Ilaahay u tugtami lahayn, u baryootami lahayn. Tadaruc waxa wey qofka oo baryada ilmayn ku dara, oohin ku dara weeye ayaa la yidhahdaa. Ilaa daraacada darci waxay candhada xoolaha baa darci la yidhaahdaa. Candhada xoolaha waxaa arkaysaa neefka isagoo iskaba lismaya, caani iska lismaya. Qofkana markii ilmadu qabato oo khushuucdu ka badato, sidii naaska u lismayo xoolaha baa ilmihiisi ilmaa ka lismaysa indhihiisi, sida candhadaba naasaha ilmada uga lisantoo kale wey. Marka daraacada iyo tadaruca waa macnihii candhadoo kale, saasoo kale u socotaa wey ee lafdiga luqadda. Falowlaa id waqti jaa'ahum u yimi ba'sunaa, cadaabka yagii, tadaracuu, hadday ooyi lahaayeen oo Ilaahay maarata u tadaruci lahaayeen oo u baryootami lahaayeen, u tugtami lahaayeen. Walaakiin uma tugtamine, qasad waxaa qallashay quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay, quluubtoodii baa qallashay. Wazayana, waa u qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey, maa shaygii kaanuu ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal fala. Waxay camal falayeen xumaan iyo dhibaato ahaa oo abaarahan iyo cudurradan loogu salladay, shaydaan baa u qurxiyey. Ma ay toobadkeen, ma tadarucin. Halkoo camal shaydaankii baa wuxuu ku yidhi: asnaamtiinaan iyo waxa kanaad caabudaysaan iyo diintiinaan iyo fusuqaan waxaa dhan xaq weeye. Shaydaan baa ugu sheegay, u qurxiyey. Markay wixii shaydaan u qurxiyey la socdaan, waxa weeye tii Ilaahay ka rabay oo wax lagu tusaaleynaya abaarahan iyo cudurkan loogu keenay, bal inay toobad keenaan, soo noqdaan, isgartaan, ilaa rasuushii bay beeniyeen. Ee taas ma ay yeelin, tii shaydaan bay yeeleen wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: falamaa nasuu, markay ilaaween, maa shaygii dukiruu lagu waaniyey, bihi maaga ah, abaarihii iyo cuduradii iyo waxay iyo wixii xataa rususha u keentay, rususha ay u keentay oo maxaa ku radaa risaaladii rususha u keentay, kulli waa wax lagu waaniyey ka mid tahay wey. Falamaa waqtigii nasuu ay ilaaween maa shaygii dukiruu lagu waaniyey bihi maaga ah, fataxnaa, waan ku furay. Waxaa lagu waaniyey marka abaarihii iyo cuduradii waxaa, fataxnaa, waan furnay, calayhim korkooda, abwaaba kulli shayin, shay kulliga albaabadiisaan ku furay wey oo barwaaqo ah. Cuduradii waa laga qaaday, caafimaad iyo nolol wanaagsan iyo maal iyo madaxnimo iyo sacaado iyo amni, wax allaale wixii bini aadan adiga meeshay dhahaan muufadooda maraqa loo gashay wey. Laakiin maxaa loogu samaynayaa? Ma in la fiicnaadeen markay ka soo rayn waayeen baa barwaaqo lagu sii daayay. Waxaa la rabaa inay ismahadiyaan oo u qaataanba, yaa markaanu diintan ka gaws qabsanay ayaa barwaaqadii noo furantay bay yidhahdeen. Alla ila xaq baanu ku taagannahay inay dhahaan. Waa istidraaj, waa baabi'in wey. Waa marka waxa weye cadaabkoodii baa taagan, waa la baabi'inaya wey. Markaas si fiican baa loo qaban doonaa. Falamaa nasuu, markay ilaaween, maagii shaygii dukiru lagu waaniyey, maa shaygii dukiru lagu waaniyey bihi maaga, fataxnaa, waan ku furay, calayhim korkooda, abwaaba kulli shay, shay kasta albaabadiisaan ku furay oo barwaaqo ah. Wax kasta oo bini aadan ay farax geliya ayaan albaabadiisa ku furay weeye. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay ayaan ku furay Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhici doona marka? Wa hada farxu, marka maxaa dhici doona? Ee way farxi doonaan marka weeye. Ya fataxnaa, waxaan ku furay abwaaba kulli shay, ee istiraajin wa makri. Yacni Ilaahay subxaanahu wa taala istiraaj buu ka wadaa. Maxaa wixii bedelkii balaayadii iyo shidadii iyo abaarihii iyo faqri, wixii rakhaa iyo sixa loogu bedelaya, waxa nolol fiican baa loogu bedelaya iyo amni. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: xataa idaa waqtigii farixu ay farxaan, ay farxaan weeye. Oo maxay ku farxeen? Barwaaqada tan lagu faruuray bay ku farxayaan. Xataa idaa farixuu, markay farxaan, bimaa shaygii utuu la siiyey, akhadnaahum, waanu qabanay, baktatan, si kadaa baan ku qabanay wey. Iyagoo markay ugu amni badan yihiin, ugu barwaaqo badan yihiin, isula ladan yihiin, ay leeyihiin alla ilahay dhibaata waa dhammaatay, wax laysu haystaa ma jiraan, wax walba waa isku fadhiyaan. Markay sidaa yidhaahdaan markaasaa la qabanaya wey. Xataa idaa farixuu, markay farxaan, farxeen weye, markay farxeen bimaa shay ku farxeen uutuu la siiyey, akhadnaahum, waanu qabanay, baktatan, si kadaa baan ku qabanay. Fa idaa hum, waaba iyagoo, fa idaa waqtigaa hum iyagu mublisuuna, kuwii quustay weeye. Yaa way quusanayaan, cadaab baa lagu keenayaa, kuwa quustay wey, naxariista Ilahay ka quustay bay noqonayaan wey. Ilahay wuxuu yihi: faqudica, waa la gooyey, daabirulqawmi, qoonka ninka kii ugu dambeeyey, alladiina qoonkaasoo dalamuu dulmi sameeyey, kii ugu dambeeyey baa la gooyey. Dadka markii la baabi'inayo sida loo wado, loo wado, loo wado, qofka ugu dambeeya markii laga takhaluso waa dhammaadeen, soo maaha?
Daabirulqowm waxaa laga wadaa qofka ugu dameeyey, kii ugu soo horreeya cadaabka lagu bilaabay. Siday meel ay halkaas kale joogaan, kii ugu soo horreeya cadaabka lagu bilaabay oo halaal baa loo baabi'inaya ilaa midka ugu dameeya laga takhalusay. Faqudica waa la gooyey daabirulqowmi, qoonka kii ugu dameeyey, aladiina qoonkaasoo dalamuu dulmi sameeyey, waxba lagama reebin. Walxamdu mahadna lilaahi, ilaahay baa iskale, allihii rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigeed ahaa. Maxaa ilaahay lagu mahadinaya? Ilaahay waxaa lagu mahadinayaa markii rusushii la diiday in rusushii intii la socotay badbaadeen, daalimiintii xaqa diiday oo gaalnimada ku adkaysatana in la halaagay. Taasaa ilaahay lagu mahadinaya. Ya labadaasaa lagu mahadinaya, in ambiyadii iyo maaragtay dadkii raacana la badbaadiyey, daalimiinta kii ugu dambeeyay dhammaantood laga takhalusay. Taasaa waxa la alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faqudica daabiru alqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi. Ilaah baa ku mahadsan wey, ilaah baa ku mahadsan wey. Walxamdu mahad lilahi, ilahay baa iskale, rabbi alcaalamiina. Wuxuuna ilaahay ku mahadsan yahay dhaalimiinta inuu cirib tira ilahay subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow, ara'aytakum iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi, cadaabka ilahay hadduu idin yimaado. Hadduu cadaabka ilahay, walaqad arsalnaa ilaa umamin baan u socdaa. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan diray, ilaa umamin ummado ayaan soo diray, min qablika adiga hortaa ah baan soo diray ummado weeye, rusul baan usoo diray weeye. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan soo diray, ilaa umamin ummado intii ka waxaan usoo diray, rusulan rusul, min qablika adiga hortaa. Fakadabuuhum baa meesha ku jirta, way beeniyeen rusushii bay beeniyeen ummadaha loo soo diray. Fa aakhadnaahum waanu qabanay kuwii beeniyey, bilba'saa'i dhib baan ku qabanay, abaaro iyo faqri baan ku qabanay, iyo wadaraa'i xanuuno iyo cudurraan ku qabanay. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuuna inay soo noqdaan oo ilaahay isu maaragtay ilaahay u hoggaansamaan oo ilaahay baryaan wey, ilahay inay tuugaan wey, si dhaba u tuugaan dhibaatada aynu ka dulqaado, oo intay rumeeyaan haddana ilahay in dhibka aynu ka dulqaado ay baryootamaan. Falowlaa id waqti jaa'ahum u yimi ba'sunaa cadaabka yagii tadaruca hadday tadaruci lahaayeen oo baryo iyo oohin isku dari lahaayeen. Walaakiin se ma ay yeelina, qasad waxaa qallashay qulubuhum, qulubtoodii baa qallashay. Wazayana waa u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey maa shaygii kaanuu yacmalu ku camal fala. Shaydaan baa camalkooda xumaa u qurxiyey oo way diideen inay ilaahay u tadarucaan oo hoggaansamaan, xumaantii ka baxaan. Qalbigoodii baa engegay wey. Shaydaanna wuxuu u qurxiyey waxa ay samaynayeen oo shirki ahaa. Falamaa nasuu markay ilaaween maa shaygii dukiruu bihi lagu waan maa shaygii dukiruu lagu waaniyey bihi, maa shaygii dukiruu lagu waaniyey bihi maaga shaygaas oo ahaa abaarihii iyo cudurray wixii lagu waaniyey markii maaragtay markay ilaaween, fataxnaa waa ku furay. Markay hilmaameen wey oo ay maaragtay ka dhigeen waxaan dhibaatada haysato oo dhan waxyaaba siyaabo kale inay ugu yimaadeen, wax xagga ilahay ka socda inay ahayn saa ka dhigeen wey. Maxaa yeelay qofkan markii waxyaaba lagu taabto waa inuu iskartaa meesha xagga ilahay wax ka socdaan inuu yihahdo, qofku inuu iskarto kuwaan samaa la rabaa. Fataxnaa waan furray calayhim korkooda abwaaba kulli shay, shay kus albaabadiisaan ku furay barwaaqa ah. Xataa idaa farixuu markay farxeen bimaa shayga ku farxeen uu la siiyey, akhadnaahum waanu qabanay baktatan si kada ah. Markay ku farxeen wixii la siiyey yidhaahdeen dhibaato waa dhammaatay, wixii dhib ina haystana halkaasay ku hareen, dhib dama soo noqon maayo, markaasaan si kada u qabanay ba ilahi subxaana wa tacaala. Fa idaa hum waaba iyagoo mublisuuna quusanaya wey, quustay wey, oo naxariista ilaahay rajadama aan qabin ka quustay wey. Faqudica waa la gooyey daabirulqowmi qoonka kii u dambeeyey, aladiina qoonkaasoo dalamuu dulmi sameeyey, yacni waa la baabi'iyey wey, waa la baabi'iyey. Cadaabka ilahay baa bakta ugu yimi. Walxamdu mahadna lilahi, ilahay baa iskale, alihi rabbi alcaalamiin, caalamiintii rabbigeed ahaa. Ilahaygaasaa ku mahadsan inuu ambiyada iyo dadka raacana badbaadiyo, dadka rususha beeniya oo maaragtay xaqa qaadan waayeen inuu baabi'iyo ilahay baa ku mahadsan. Imise ummado qur-aanku sheegay la halaagay goorta xaqii diideen, rusushii diideen, mid walba halaag baa ku sheegay. Xadiis Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani, saxaabigaas baa xadiis ka warinayaa maaragtay meeshaan nebigu sal alay wasalama. Imaam Albaqawi wuxuu leeyahay, wuxuu maaragtay xadiiskaas soo qaaday, wuxuu leeyahay Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani rasuulka maaragtay wuxuu yidhi: idaa ra'ayta Allaha yucdi alcabda maa yuxibu, haddaad aragtid ilaahay oo siinaya addoonka waxa uu jecel yahay oo barwaaqo isugu daray, wa huwa muqiiman calaa macsiyati, addoonkana ilahay cisyaankiisa ku jiro oo dunuub dhex fadhiyo, barwaaqana adduun la isu saarsaaray, fa inamaa dalika istidraaj, ha ogaada arrintaas waa sabaansab weeye. Qofkaas khayr ma leh, khayr ma leh in la wargeliyo oo la yidhaahdo hoy ma fiicnid oo ama xanuun lagu taabto, wax kale lagu taabto, maya. Qofkaas barwaaqada la isugu daray haddana qurun ku dhex jira, qofkaasi waa sabaansab weeye. Dadka qaar baa waxay moodaan inay hadday wax fiican waxyaabaha adduunka ay haystaan inay ilaah xaggiisa ka fiican yihiin. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa. Qur-aanka waa aragteen, iskuma xira, iskuma xira. Waxa weeye qofkaa barwaaqada haysta isagoo dhunsan oo aad iyo aad xumaan ugu dhex jira inuu isgartaa la rabaa ama loo sheego istiraaj inay tahay, istiraaj inay tahay, ee inaysan barwaaqadaas ahayn fiicnaan qofkaas uu fiican yahay inuu ilahay ku siinayo, ama dadka xun keliya adduunka in la siiyo. Dadka qaar baa saa u fakera, maya.
Qofkan waa lagu sabaansamaya, baabi'is bay u tahay wey, waa inuu iska tago. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, ii warrama, iga ka warrama, in akhada Allahu, Ilaahay hadduu qabto, samcakum, maqalkiina. Yani dadkii bini aadamka ahaa waa gafayaan, Ilahay bay u gafayaan, waxyaaba kale la caabudayaan. Haddii Ilaahay maqalka iyo aragga iyo intay dhan kaa qabto, waxa wax dareemayaasha dhan haddii lagaa qabto, ma ku siin karaan asnaamtaani? Maya. Qul waxaad tidhahdaa, ara'aytum, ka warrama, in akhada Allahu, Ilaahay hadduu qaado, samcakum, maqalkiina, hadduu Ilahay maqalka idinka qaado, dhigolayaal idinka dhigo, wa absaarakum, aragyadana Ilahay idinka qaado, aragyada indhalaan idinka dhigo, wa khatama, uu daboolo, calaa quluubikum, qulubtiinana uu daboolo, qalbiga axda ka garanay. Yaa bal qof dhegala oo indhala oo qalbiga xiskiina ka tegey, maxaad malaynaysa? Man kumaa ilaahun ilaaha, ilaahaasoo khayrullah, Alla khayrkiisoo, ya'tiikum, idin keenaya, bihi, ashyaadaas. Saddexdaa shay ayaa siin karaa: maqalka iyo aragga iyo xiska, qalbiga wax laga garto. Yaa qalbiga haddii laydinka daboolo, yaa idin keeni kara? Ilaahay subxaana wa tacala cid aan hayn oo keeni kartaa ma jirto wey. Qofkaas saas ku talfay. Undur, fiiri, kayfa, sidaan, nusarif, ugu gedgediyayno, al aayaati, aayadaha, uma intaa ka bacdi hum iyagu yasdifuuna yucriduuna, way ka jeensanaya xaqii, aayaadka bay ka jeensanayaan Ilahi subxana wa tacaala. Ya qofka intaasaa ku filan miskiinka ah. Ya haddii maqalka iyo aragga iyo laga qaado, qalbigana laga daboolo, cid kaloo siin karta aan Ilahay ahayn ma jirto wey. Cid kaloo siin karta qofka telef weeye, wax allaale wuxuu og yahay ma jirto, waxba maaha. Ya waa caaga halkaa yaaloo kale wey. Qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, ka warrama, in akhada Allahu, Ilaahay hadduu qabto, samcakum, maqalkiina hadduu Ilaahay qabto, waadaan waxba maqal, wixii aad wax ku maqlaysan ba Ilahay idinka qabto, wa absaarakum, aragayaashiina Ilahay uu qabto subxaanahu wa tacaala. In akhada Allahu samcakum, ay xataa laa tasmacuu aslan, idan waxba maqal, wa absaarakum xataa laa tubsiruu shayan aslan, waxba aydan indheha saarin, wa khatama, Ilahay uu daboolo, calaa quluubikum, qulubtiina Ilahay hadduu daboolo, ka warrama baa layidhi. Man kumaa ilaahun ilaaha, ilaahaasoo khayrullahi, Alle khayrkiisoo, ya'tiikum, idiin keenaya, bihi, shayaasha. Yaa bihidaasay ku noqnoqonaya. Waxay leeyihiin lama odhan bihaa, bihaada waxaa loo celinaya saddexda shay. Marka bihi baa la yidhi, macaanida macnaahu ya'tiikum bima akhada minkum ye. Yani marka bihida waxaa loo wadaa ay bima akhadahu, wixii Ilahay idinka qabtay, idinka qaaday oo ahaa saddexdaa shay. Bihi bima akhadahu, wixii Ilahay idinka qaaday oo saddexdaa shaya, yaa idin keenaya wey? Yaa idin keenaya? Cid kaloo ilaah kaloo keenaya ma jiro wey. Undur, fiiri, kayfa, sidaan, nusarifu, u gadgadiyayno, al aayaati, aayadaha u gadgadiyayno, inay bal wax ku fahmaan. Uma intaa ka bacdi hum iyagu yastifuuna ee yucriduuna, way jeensanayaano, rumayn maayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma rumaynayaan, ma rumaynayaan. Aayadda wuxuu usoo qaadanaya meesha bihidaas, maxaa yeelay saddex shay baa lasoo sheegay, haddana bihi baa laga cabiray. Wuxuu soo qaadanaya wallahu warasuulu axaq an yurduuhu. Tanoo kale, wallaahu, Ilaahay, iyo warasuulu, rasuulkiisu ayaa axaq u xaq leh, an yurduuhu, inay raalli geliyaan. An yurduuhumaa lama oran. Raalli ahaanshaha nabigu waxay soo hoosgelaysaa raalli ahaanshaha Ilahay. An yurduuhu, inay Ilaahay raalli geliyaan. Meesha tatniya looma celin, Ilaahay keliya hadalkii loo ceshay damiirkaa. Marka damiirka hadda bihidan qaar baa waxay leeyihiin samca keliya loo celinaya, laakiin looma celinaye. Bihi bimaa akhada, wuxuu Ilaahay ka qaaday oo maqalkii iyo araggii iyo xiska ahaa ayaa laga wadaa wey. Waay saasuu Alle subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytakum, ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado. Qusha suuradda ku badan. Qul waxaad tidhahdaa, ara'aytakum, ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullahi, cadaabka Ilahi hadduu idin yimaado, baktatan, si kada idinku yimaado, oo mase jahratan, si maaragtay muuqata idinku yimaado. Marka jahratan, baktatan oo jahratan see bay noqonaysaa? Culamada qaar waxay ku fasireen leylan ow nahaaran, maalin hadduu idin yimaado. Baktatan waa leyl, leylan baa ka wadaa, habeen kada idinku yimaado, habeen idinku ku jiro aan warba qabin inuu idin yimaado, habeen idinku yimaado, aw jahratan, maalinimo, saas iyo cayaano. Laakiin tafsiirka ay u badan yihin waxa weeye in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullahi, cadaabka Ilaahay, baktatan, si kada ah, idinkoo aan ka warqabin cadaab inuu imaanayo, aw jahratan, ama idinkoo si caddaana idinkoo ka warhayay, cadaab baa idinku dhacaya inta laydiin sheegay, cadaab baa soo socda, cadaab baanu sugayna, cadaabkii baa nagu dhici doona, idinkoo leh oo war haya, idinkoo aan war hayn iyo idinkoo war haya. Hadda nimanka Nabi Saalax qoonkiisa waa loo sheegay, daartiina ku noolaa 3 beri kabacdi cadaabka idinku dhacayaa baa leeyahy, waa loo sii sheegay. Marka cadaab aan laydin aad ka aydan ka warhayn iyo mid aad ka warhayseen labadaba hadduu Alla idin keeno wey. Saas wey. Hal yuhlaku, ma la halaagayaa, ila alqawmu aldaalimuuna, qoonka daalimiinta cid mooyaane cid kale ma la halaagaya bu Alle subxaana wa tacaala? Yaa daalimiinta mahim, cid kale miyaa la halaagaya? Waa maya. Daalimiintana waa kuwa gaaloobay wey. Saas Alle subxana wa tacaala. Amaa mu'miniinta iyo rususha way badbaadaya. Qul waxaad tidhahdaa, ara'aytakum, ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullahi, cadaabka Ilahay, baktatan, si kada idinkoo warmaqabta, ay faj'atan, si warma idinkoo warmaqabta hadduu idin yimaado, Oo amase jahratan hadduu idinku yimaado idinkoo mucaayanatan tarawnahu cinda nuzuuli, idinkoo markuu soo degaya arkaaya ama idinkoo ka warqabay. Ibn Cabaas baa yidhi iyo Alxasan Albasri waxay yidhahdeen leylan wa nahaaran, habeen hadduu idin yimaado waa baktatan, nahaaran hadduu idin yimaadona waa jahratan, taas iyagu yidhahdeen. In ataakum hadduu ka warram, qul araytum ka warrama, in ataakum cadaabullahi, cadaabka ilahi hadduu idin yimaado baktatan si kada ah ow amase jahratan si muuqata idinku yimaado idinkoo indhaha ku haya, hal yuhlakum ma la halaagaya ila alqawmu aldaalimuuna, qowm dhaalimiina ma cid kale ma la halaagaya? Cid kale lama halaagaya, iyaga dhaalimiintun baa la halaagaya. Kaasuu Alle subxaanahu watacala ugu talagalay. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala daalimiintaana mushrikiinta lagu fasirayo waa dadka Ilahay u sharigay asnaamta caabudaya. Wamaa nursilu mursaliina ilaa mubashiriina wa mundiriin. Wamaa nursilu ma diro, ma diro almursaliina kuwa lasoo diro rususha ah, ilaa waxaan soo diraa mubashiriina iyagoo u bishaaraynaya dadka mu'miniinta ugu bishaaraynaya, janno ugu bishaaraynaya, wa mundiriina iyagoo digaya dadka beeniyey oo gaalada iyo waxa wax beeniyey iyo inta xumaanta ku jirta iyagoo cadaab uga digaya. Faman qofkii aamana rumeeya oo dadka ka mid ah waa aslaxa camalkiisana hagaajiya, waa uu rumeeyey, awal ma uusan rumaysa, hadduu rumeeyey, faman ama horey u rumaysay, faman qofkii aamana rumeeya wa aslaxa hagaajiya camalu camalkiisa hagaajiya, falaa khawfan cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walahum iyaguna ahaama yaxzanuuna ku murugooda. Saasuu Alayhi subxaana wa tacaala. Marka aayadda waxay ka hadlaysaa rususha Ilaahay wuxuu yidhi ma aanan soo diro ilaa waxaan usoo diraa dadku inay laba qaybood ahaadaan, qayb loo bishaaraynayo waa kuwa rumeeyey, iyo qayb loo digaayo oo maxaan ku rahdaa cadaabka Ilahay looga digay waa kuwa beeniyey. Marka kuwaan bishaaray haystaan, digitaankii markii loo digay qaateen, marka bishaaray u wareegan. Kuwaana digitaankana waxaa looga digay inay maaragtay bishaarada ka qayb galaan oo ka baxaan cadaabka iyo waxyaabahan gaalnimada cadaabka keenaya inay isaga baxaan. Marka qofkii marka rumeeya oo rususha rumeeya camalkiisana hagaajiya cabsina ma saara. Falaa khawfun calayhim, Qur-aanka ku badan tahay aayada macnahan oo kale, falaa khawfun calayhim walahum yaxzanuun. Waxay culimmadu u badan yihiin inay yidhahdaan falaa khawfun cabsi ma ahna calayhim korkooda. Qofka markuu dhimanayo ama aakhire wajaho wuxuu isleeyahay maxaa ka hor imaan doona, ama markuu dunida joogaba aakhire maxaad mudan doontaa, cabsi baa ku jirta. Maxaa yeelay dadkay maaragtay ambiyada iyo dadkii jannada loogu bishaareeyey iyo iyaga wax daliil baa loo sheegay, laakiin qofkan waxaa dhici karta isagoo xataa dadaalayay camalkiisa in wax ka khaldameen, soo ma dhici karo. Marka qofka cabsi baa ku jirta, khawf. Marka waxuu Ilaahay subxaana wa tacala haddaad waddadaa madhid cabsi kuguma jirto. Qofkii iimaan iyo camal saalix laga helay cabsi kuma jirto, ilaa iimaan iyo camal saalixa. Faman aamana wa aslaxa waa iimaan iyo camal saalixa, aamanu wa camilu saalixaat oo kale wey. Marka qofkaas cabsi ma qabo oo aakhire waxa ka dambeeya kama cabsanayo. Walahum yaxzanuuna waxay ku fasiraan murugada adduunka uu ka tegey uma murugoonayo, ama adduunka waxyaaba ka dayacnaa ama acmaal ka dayacantay ama wuxuun uma murugoonayo laleeyahay. Iimaan iyo camal saalix haddii laga helay adduunka maarata u shallaayi maayo. Ilahay wuxuu wamaa nursilu ma diro almursaliina kuwa lasoo diro rususha ah ilaa waxaan lasoo soo diraa mubashiriin iyagoo u bishaaraynaya dadka mu'miniinta u bishaaraynaya, janno iyo wanaag ugu bishaaraynaya, wa mundiriin iyagoo u digaya dadka xunxun iyo gaalada cadaab uga digaya. Faman qofkii aamana rumeeyey ee iimaankii loo baahnaa la yimi wixii Ilaahay ka doonay inuu rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Faman aamana wa aslaxa hagaajiya camalahu camalkiisiina hagaajiyey, falaa khawfan cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walahum iyaguna ahaan yaxzanu ku murugada. Waladiina duulkii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga yamasuhum waxaa taabanaya alcadaab, cadaab baa taabanaya, bimaa shaykii sababtiisi kaanuu yafsiquuna kuwa diinta ka baxa, yafsiquuna ay yakhrujuuna can daacati illaahi, daacada ilahay kuwa ka baxa. Ilaa faasiq waxa weeye, fasiqa waxaa loo qaybshaa faasiqu lkulli iyo faasiqu lbacd. Faasiqu lbacdi waa qofka dunuubta xunxun sameeya laakiin aan gaal ahayn. Faasiqu lkullina waa qofka diinta rabba ka baxay wey. Marka fisqu waa ka bixid daacada ilahay kuwa ka baxay weeye. Kaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi aayadaha iyaga kuwa beeniya cadaabka iyaga baa taabanaya, maxaa yeelay diintii bay ka baxeen iyo daacada ilahay baa ka dhex baxeen weye. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha iyaga yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu, cadaabkii baa taabanaya, bimaa cadaabkii ilahay baa taabanaya, macna cadaabkii baa taabanaya, bimaa shaykii sababtii kaanuu ay ahaayeen yafsiquuna kuwa ilahay diintiisa ka baxa oo daacadiisa gooyo ka baxa weye. Qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inu llahi walaa aclamu alghayba walaa aqulu lakum inii malak. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, waxay maaragtay hadda ka hor su-aalo oo iska halxiraalaa iyo waxyaabahaasay nebiga weydiin jireen ee aayado inuu iqtiraaxo iyo waxaas ay nebiga ula imaan jireen. Tiibaa marka waxaa la leeyahay waxyaabaha iga warsanaysaan waxyaaba Ilaahay awooddiisaa wey, anigu awooddaa malihi, awooddaad u sheeg, saas baa nabiga lagu leeyahay. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, nimankan gaalada waxaa ku tidhahdaa laa aquulu odhan maayo lakum idinka idin dhihi maayo, lakumta reer Maka waa la yidhahdaa kufaaru Maka, laakiin oo dadkii markaa nabiga la hadlayay wey, way ku fasirnaa culimadu, laakiin cid kasta aayaddu waa u taallaa wey. Qul oo gaalnimada ku jirta wey. Qul waxaad tidhahdaa laa aquulu odhan maayo lakum idinka idin dhihi maayo, idinku dhihi maayo wey, cinda agtayda waxa ahaaday khazaa'inullahi, ilahay khasnadihiisa ahaaday idin dhihi maayo. Waxay odhan jireen Mararka qaarkood magaalada Maka buuro badan baa ku yaalay, buuraha naga bannee, webiyaal ka soo dilaacay, beero iyo janno u bedel, waxaan samee, buurta Safiya nooga dhig, dahab nooga dhig, waxaas waxbay dhihi jireen. Markaasaa waxaa tihi anigu khazaa'inta Ilahay baa gacanta ku haya, idinma cinda agtayda waxaad idinku qul laa aqulu, qul waxaa tiraa laa aqulu dhihi maayo, lakum idinka idiin dhihi maayo, cinda agtayda waxaa ahday khazaa'inullah, Ilahay khasnadihiisa, walaa aqulu lakum idiin dhihi maayo, aclamu waxaan ogahay alghayba, qeybkaan ogahay, wixii Ilahay xaggiisa ka jiraan ogahna idin dhihi maayo, walaa aqulu idin dhihi maayo lakum idinka ini anigu malaku malag baanahay oo waxyaabaha bini aadamka awooddiisa ka baxsan oo malag uu samayn karo ayaan samayn karaa idin dhihi maayo. Waxay dadka noocaasa, dadka baadilka ku socda, waxay rabaan waxaa la bini aadamka waxay u sheegaan maaragtay inay isbuunbuuniyaan oo waxay yidhahdaan waxaasaan qaban karaa, waxaasaan samaynaya, waxaasaan yeelaya, kana qabanaya. Laakiin dadka xaqa ku taagan awooddooday sheegaan. Wixii Ilaahay qabta mooyaan anigu awoodayda intaasay ku egtahay. Bini aadamnimo wuxuu isagu yahay bini aadam baana saas intaa ma dhaafsiisnin, runtu sheega. Laakiin dadka kaloo xunxun had iyo jeer buunbuunis bay ku daraan, waxaasaan samayn karaa, kanaan yeeli karaa. Tiibaa laleeyahay maya, waxa adigu waxaa gelin intaa ku dheh baa leeyahay. In attabicu ma attabicu raaci maayo maa yuux ilaa maa yuuxaa ilaya, ilaa maa shay mooyaane yuuxaa la waxyooda ilaya aniga. Shayga aan idinku yeerayo waa shayga aniga la ii waxyooday, kaasaan anigu raacaya, isagaana isaga idinkana isagaan idinku yeeraya, waa Qur'aankan, diintan wey. Wax kale anigu raaci maayo, wixii aniga la ii waxyoodaan raacaya, isagaan idinku yeeraya, saas wey. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawii ma siman yihiin alacmaa mid indhoola ah oo xaqi ka indhabeelay, waa gaalkii, iyo walbasiiru mid indha qaba, waa qofkii rumeeyey, ma siman yihiin? Qof indhala iyo qof mayay isku mid yihiin? Maya. Afalaa tatafakkaruuna, miyadan wax fakerayn baa Ilahi subxaana wa tacaala, maskaxdiina ka shaqaysiinayn buu Ilahi subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa laa aquulu dhihi maayo lakum idinka idiin dhihi maayo cindii agtayda waxa ahaaday khazaa'inullahi, Ilahay khasnadihiisa, oo arsaaqiya waxaan doonaa idin siinaya, waxaan doonaa kala rogaya, ama dhulkaana wax ka bedelaya idin dhihi maayo. Agtayda khazaa'inta Ilahay baa taalla idinma odhan Ilahay khasnadiisa baa agtayda yaalla wey. Khasnada khazaa'in lagu maaratay jamacaas lagu jamciyey wey. Khazaa'inullahi khasnada Ilahay cindii agtayda waxa ahaaday idin dhihi maayo khazaa'inullahi, Ilahay khasnadihiisii iyo kaydadkiisii. Walaa aclamu waxaan ogahay idin dhihi maayo, walaa aqulu lakum idin dhihi maayo aclamu waxaan ogahay alghayba, shay Ilahay xaggiisa ku maqan baan ogahay idin dhihi, cilmi qayb idin sheegan maayo, anugu bashar baan ahay, wuxuu Ilahay ogeysiiye keliya ayaan ogahay wey. Walaa aqulu idin dhihi maayo lakum idinka ina anigu malaku malag baan ahay oo awoodda bini aadamka awood ka baxsan baan leeyahay, malag baan ahay, waxyaabahaasaan qaban karaa idin dhihi maayo. In attabicu ma attabicu raaci maayo ilaa maa shaygma yuuxaa ilaya la ii waxyooday, kaasaan raacaya, addoon baan ahay, kaasaan raacaya wey, awoodna sheegan maayo. Ilaa waxaa yaqaanay markaa malaa'igta iyo waxyaabahaas khasnadaha Ilaahay iyo maaragtay waxyaabahaas iyagu marka iyaga maaragtay ay wadeen ayuu nebigu waxaa laleeyahay wuxuu ka leexo oo waxaad sheegtaa sida awooddaadu tahay, runta ka sheeg wey. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow hal yastawi ma siman yihiin alacmaa mid indhoolaa xaqi ka indhabeelay, xaqi arki waayey, waa gaal, walbasiiru iyo mid xaqa arkaya, waa qofkii muuminka ahaa. Afalaa tatafakaruuna miyaydaan fakerayn oo maskaxdiina ka shaqaysiin? Qof indhool iyo qof maaragtay iyo qof indha qabaasaysan isugu mid u ahayn baa qofka xaqa raacay qofka xaqa kasoo horjeeda maaragtay labadaas saasay kala yihiin wey. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Waandir u dig bihi Qur'aanka ugu dig baa la yidhi. Bihidaan waxaa loo celiyaa Qur'aanka, bilqur'aani Qur'aanka ugu dig baa la yidhi. Waxaa kaloo dhihi kartaa sida bihida meel had iyo jeer damiirka wuxuu u noqdaa shay lasoo maray ama shay macnihiisa laga hadlaayay. Marka bihida waxaa kaloo bimaa yuuxaa ilaya, halkaasaana waa loo celiyaa wey, waa isla Qur'aankii. In attabicu maa yuuxaa ilaya soo maahayn, wixii la waxyooda waa Qur'aankan wey. Wa andir u dig bihi bimaa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday ugu dig, aladiina kuwa u dig yakhaafuuna baqaaya an yuxsharuu in lasoo shiriyo ilaa rabbihim, rabbigood in loo soo shiriyo kuwa ka baqaaya, dadka qiyaamada rumaysan oo rabbigood in la horkeenaya sidaas ka baqaaya, rabbigood inay hortagaan ka baqaya, kuwa ugu dig Qur-aanka baa liyi. Laysa xaalusan ahayn lahum iyaga min duuni Alla sokadiisa weliyun axad u hiiliya oo naasira oo cadaabka haddii ku yimaado uga hiiliya, walaa shafiicu mid u ergeeyo u shafeeco yidhaahdo qofkan sidaan laga daaye. Waxa weliguna waa qof hiilo keena, shafiicuna waa qof erge ergeeyo la hadla axadkii wax dhibaat maaragtay laga cabsanayay, axad kaaga ergeeyo yidhahdo qofkan waa kaala hadlaya oo maaragtay mukhallas ah. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Dadka Qur-aanka ugu dig baa layidhi. Nimankan Qur-aanka maaragtay beeniyey oo iyaga la kari waayey oo indhoolayaasha ah oo aan Qur-aanka rabin, digitaankooda qaadan maayaane, dadkan ugu dig baa layidhi iimaanku ku jiro. Culamada qayb baa waxay ku fasir aayaddan waa dadka muslimiinta ahlu macaasiga ah ugu dig baa laleeyahay. Qaar baa saa yidhi, qaarna waxay leeyihiin maya, muuminiinta dadka Ilahay ka cabsanaya baa laga wadaa. Wa andir u dig baa la yidhi bihi bilqur'aani ama bimaa yuuxaa ilayka waxa lagu waxyooday ugu dig oo Qur'aanka ah, aladiina kuwa udig baa ugu dig baa la yidhi yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu in lasoo jiriyo ilaa rabbihim rabbigooda, waa dadka qiyaamada rumaysan, dadka Qur-aanka ugu dig baa la yidhi. Waxay ka dhiganta aayaddan la macno tahay fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, Qur-aanka ugu dig qofkii waciidkayga ka baqaaya. Wa andir ugu dig bihi Qur-aankan aladiina duulka yakhaafuuna baqaya An yuxsharuu, in lasoo shiriyo, ilaa rabbihim, Rabbigood in loo soo shiriyo. Kuwa ka baqaya Qur-aankan ugu dig. Laysa, xaalo uusan ahayn, lahum iyaga min duuni Alla sukadiisa waliyun, axad u naasira oo cadaabka Ilahay hadduu cadaab yimaado uga hiiliya, walaa shafiicu, mid u shafaaco u ergeeya. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay isjiraan oo wixii xumaana iska ilaaliyaan ayay dadka mu'miniinta ahay mudan yihiin. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dadkii ducafa ee dadkii maaragtay muslimiinta ahaa, ducafaa almuslimiin. Ducafada dadkii bini aadamka waxay u yaqaaniin qofkaan ama hanti haysan ama garab haysan, dadka saasay u yaqaaniin. Waxaa jiray marka rag saxaabadii ka mid ah oo aan dadkii weliba Qurayshtii waxaas aan ka mid ahayn oo waxa dan yar u badnaa. Raggaasaa waxaa la yidhi maaragtay nimankii mushrikiinta Quraysheed qaarkood waxay yidhaahdeen, "Maxamedow, waa ku imaan lahayne, waa kula shawri lahayn, waa kula fadhiisan lahayne, nimankii haddaa iska cayrisid kuwaasaan kugu nacnay," bay yidhahdeen. Yaa Khabaab ibnu Arat iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Bilaal ibnu Rabaaxa iyo Suhayb Ruum iyo war waxaas waxay yidhahdeen kuwaasaa rabta hadda Quraysh inay daba dhigtid oo ay madaxu noqdaan. War waxaya nimankaas waa kula fadhiisan lahaa nimankaas meesha ka cayrisid yaa nimankaas. Marka hadalladiiba waxaa leeyahay nebiga marka waxaa dhacday, xataa riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan nebiga sal alay wasalam inay yidhahdeen waa kula joogayna nimankaas. Markaasuu nebigu wuxuu ku fekeray inuu iyaga majlis gaara u sameeyo kuwaan gaalada isla waaweyneynayo, maadaama ay doonayaan inay si nimankaan ay isla fadhiisan meeshay yasayaan. Nimankaan waa soo shiirayaan, dharkooda waa dhar maaragtay fuqaro oo dharkooda waxaa kasoo shiiraya, la fadhiisan mayno, waa iskala waawen yihiin. U fiirso tiibaa marka nebiga lagu canaanan doona waa cabasa watawalla oo kale. Indhoolka markuu ninkii indhoolka u yimi oo kale la yidhi indhoolkaana ka fiican kuwa iswaaweyneynaya, kan indhaha labaa ka fiican, tii oo kale weeye, tii oo kale weeye. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya, walaa tadrud, ha cayrinin baa la yidhi oo ha burin, aladiina kuwa yadcuuna tuugaaya. Ilaa aayadda hore aayaddana ku xirantay, wa andir bihi markii la yidhi ugu dig baa la kuwa Ilahay ka baqaaya, tanna kuwaana kuwa Ilahay ka baqaaya oo Qur-aanka loogu digaayo wey. Walaa tadrud, ha burin, aladiina, ha cayrin baa la yidhi oo meeshaa fadhiya ha ka cayrin. Qaar baa yidhi salaada markii ugu jiro waxay yidhaha safka hore annaga noo ogol waan soo islaamnay, safka dambe iyagu ha galeen, kuwaas meelaha dambe ha ku tukadeen, taasoo kale ku hadleen. Walaa tadrud, ha cayrini, aladiina duulka yadcuuna baryaaya rabbahum Rabbigood bilqadaati, subaxdii Ilaahay tuugaaya, xilliga subaxda Ilaahay baryaaya, walcashii galabtiina Ilaahay baryaaya. Adkaaru sabax walmasaa miyaan dhahnaa? Maya, waxaa la salaadu xataa waxay ahayd salaad gelinka hore iyo gelinka dambe baa waagaa la tukan jiray warkii hore oo dhanba. Si kastaba ha noqotee gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay bay baryaaya, tuugayaan. Yuriiduuna, iyagoo doonaya, wajha Ilahay wejigiisa. Niman dan yarho iyagu aan madaxnimo iyo maal iyo masaalix waaweyn iyo siyaasado wax aan ku jirin, laakiin Ilaahay keliya rabaan. Diinta meesha waxba soo raacaan, diinta Ilaahay keliya ka maqan, wax kaloo ay rabaan male, dana kale ma ilaashanayaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, wajhahu, Ilahay wejigiisa ku doonayaan, inay Ilaahay subaxdii galabtiiba baryaan, wejiga Allay doonayaan, Ilahay wejigiisay rabaan. Maa calayka, dushaada ma saara, min shay min xisaabi, xisaabtooda, min shayin ay shayun, shayna kaama saara weye. Minta waa iska silo oo adiga waxaan xisaabtooda waxba lagaa weydiin maayo. Wamaa min xisaabika, adiga xisaabtaadana, shayun shayna, min shayin ay shayun shayna ma ahaanin, calayhim korkooda, oo adigana xisaabtaada iyaga waxba laga weydiin maayo. Qaar baa culimada waxay ku fasirin arsaaqda, adiga arsaaq lagu weydiin maayo. Hadday dan yar yihiin arsaaqda waxba lagaa weydiin maayo, adiga arsaaqdaada iyaga la weydiin maayo. Waxyaaba badan ayadu noqonaysaa. Xisaabtooda iyo barnaamijkooda adiga dushaada ma saara, Ilaah baa xisaabtooda saaran tahay, adiga xisaabtaadana iyaga ma saara. Maxay culaysoo kugu hayaan? Ma dhib bay kugu hayaan? Miisaan bay kugu hayaan? Ha burin baa layidhi, soo dhawee baa laleeyahay. Ya fatadrudahum, aad cayrisid oo meesha aad fadhidid, meesha aad tagtid aad ka eridid, fatakuuna aad noqotid min aldaalimiin, inta dhaalimiinta aad ka mid noqotid. Rasuulka masaa loola hadlay, daalim baa noqonaysaa baa layidhi haddaad kuwaas eridid. Aayadda waxay sheegaysaa yaad soo dhawaysanaysaa haddaad qof muslima tahay, ma qofka iimaanka leh mase qofka iimaan laawaha oo laga yaabo taariku salaadba inuu yahay, waxoogaa iswaaweynaya. Bini aadamkiiba waxa lagu arkay, maad aragtay haddee dadka xataa markii meel xoogaa maanta xoogaa halka reerkaa munaasabad yar bay qabaan haddii la yidhaahdo, waxay fiirinayaan inta xoogaa shaatiga, shaatiyaasha fiican. Ma fahamta? Biniaadamkii saas wey, kaasay eegayaan qofka xoogaa ay ku og yihiin oo qoyan, kaasaa loo dadka indhaha buuxinaya, laakiin iimaanka ku fiirin maayaan. Nin baa halkaas soo maray, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi ninkaa ka warrama, ninkaa haddii gabar reera weydiista waa la siin lahaa, hadduu nin madax markaasaa la ammaanaya, nin maaragtay faras fuushan oo dadka ammaanaya oo maaragtay hadduu hadlo waa la dhegaysan lahaa, hadduu hadhow mid kale soo maray oo dadka maaragtay aan dhaqaala haysan, kaas miyaa arkaa? Hadduu hadlana hadalkiisa dhegaysan maayo, hadduu reera gabar weysana cidina gabar siis ka siin mayso. Kaa keligiis baa kan dham muggiisa dhulka laga buuxiya, kaa keliya ka khayr badan nabiga sal slam. Saasoo kale wey. Allahu akbar. Marka saasaa lagu yidhi dadkii mu'miniinta ahaa. Aayadaha waxaa ka sii xeeldheer aayadaha kale odhanaya wasbir macaka, wasbir maca aladiina. Marka ilaa waxaa la yidhi nabigu sal slam markii nimankaa lagu soo dejiyey, naftaada waxaa la ku xabis baa la yidhi, nimankaa ha qaabisho naftaada, ha qaabisho. Dad iimaan la ahaayeen. Abubakar baa maalin wuxuu arkay, wuxuu la hadlay Bilaal iyo maxaan ku rahdaa iyagoo kooxa raggaasi.
Ayaa Abu Sufyaan intuu soo islaamay waxay yidhaahdeen, ma ninka Abu Sufyaan maanta ma nool yahay? Wixii muslimiinta dagaalla ku sameeyey Mucaawiya aabihii, ma akhadat suyuufullahi min cadowillahi ma akhada alla seefihi ilahi cadow ilahi kama qaadan baya nasiibkeedii. Markaasuu bila Abubakar wuxuu yidhi, ma sheekh odaygii Quraysheed baa saa maanta ku leedihin? Hadalkaasaa ka soo dhacay Abubakar. Hadhowba isku naxay, nebigu u sheegay, haddaad nimankaa ka caraysiisay rabbigaa waad ka caraysiisay. Saasaa lagu yidhi, haddaad nimankaa ka caraysiisay, lain aqdabtum laqad aqdabta rabbaka, haddaad nimankaa ka caraysiisay rabbigaa waa ka Abubakar intuu soo carray buu nimankii baryay, miyaad iga carooteen haddaa markaa hadalka dhahay? Maye Abubakar, Allah ku nax. Abubakar nin qalbi wanaagsanoo dadko dhan jecel yihiin waxay, maya maya, waxbana hadalkaagii nama gelin bay yidhaahdeen. Taasay ku yidhaahdeen. Marka dadkan waxay ahaayeen dad noocaas ah. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala, walaa tadrud, ha cayrinin, aladiina duulka yadcuuna barya rabbahum rabbigood bilqadaati galabtii iyo subaxdii walcashi galabtii, yuriiduuna iyagoo doonaya wajhahu ilahay wejigiisa. Maa calayka dushaada ma saaray min xisaab xisaabtooda min shay shayna kaama saaray, ay shayun shayna kaama saaran. Wamaa min xisaabika xisaabtaada adiga xisaabtaadana calayhim korkooda ma ahani min shayin shayna kama ahaanin, oo iyagana adiga waxa xisaabtaada dushooda ma ahaanin. Fatatrudahum aad cayrisid oo marka ay dhacdaba inaad meesha ka erid adiga agtaada ka erid, fatakuuna aad ahaatid min adaalim, daalimiinta ka mid noqotid. Wakadalika sidaasaan fatannaa fidnaynay bu Ilaahi subxaanahu watacaala, jirrabnay wey. Fidnaha waxaa laga wadaa jirrabaad. Waxaa la isugu jirrabayaa, qaarna waa ladnaan bay waa ladan yihiin, qaarna xoogaa waa danaysan yihiin. Markaasaa kii ladnaa wuxuu moodayaa wax walba fiican isagu leeyahay, miskiin baa wax helay. Markaa waxay ku doodayaan, hadday diintu sax tahay maxaa kuwan ducafadaa ay noogaga hormareen bay leeyihin. Sax inay yihiin baa laga garanaya, wax walba iyagaa isa siinaya. U fiirso, tii waa laisku fidnaynaya. Wakadalika ay kamaa fatannaa saan isugu jirrabnay ayaanu maaragtay qaarkood qaar ugu jirrabnay baan fatannaa jirrabnay bacdahum qaarkood bibacdin qaar kale ugu jirrabnay bu Ilahi subxaana wa tacala oo ku imtixaanay ee dunidaasi laysugu dhaamo, qofna hanti u haysta, qofna uusan haysan. Liyaquuluu inay yidhahdaan kuwoodiisi waa weyneynaya, ahaa-ulaa'i kuwaan ducafada ah mayuu mana Allahu ilaahay galladaysa calayhim korkooda min baynina dhexdayada, ma annaga ood raggii magaca lahay halka jooga baa kuwaan ducafada iimaan diintii noola ka hormariyey, kuwaasaa ilahay nagala dhex baxay bay odhanayaan. Saas inay yidhahdaan. Alaysa Allahu ilahay miyaanu ahayn biaclama mid cilmi badan bishaakirna kuwa ilahay ku shukuriya subxaana wa tacaala. Saasuu ilahay subxaana wa tacaala. Waidaa jaa'aka hadday ku yimaadaan, weli waxaa laga hadlay nabiga sal alay waslam. Waidaa jaa weli dadkii mu'miniinta baa laga hadlaya dadka. Waidaa jaa'aka haddii nabi Allah ku yimaadaan aladiina duulkii yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayadaha yaga, waa nimanka hadda agtaada ka eriyin la yidhi, faqul waxaad ku tidhaahdaa salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Ya nabadgelyo dushiina ha ahaato, saa ku dheh baa layidhi. Soo dhawey baa li nimanka, soo dhawey baa li ragga mu'miniinta ah. Kataba wuu qoray rabbukum rabbigiin calaa nafsihi naftiisa arraxmata naxariis buu ku qoray, naxariis buu ilahay dushiisa ku qoray, naxariistaasuuna idin galay, ilahay waa idin naxariisanaya. Saa ku macnaa waa bishaaro kale wey. Annahu shaniye man qofkii camila camal falay oo minkum idinka idinka mid ah suu'an xumaan bijahaalati si jaahilnimo ku jirto, ama intuu khas u sameeyo, ee qof kastoo dembi gala jahli baa u geeya, ama cilmi darra ha u geyso, ama markuu samaynayo iimaanka ka maqnaadee, bijahaalati jaahilnimo aad ku samaysaan, uma intaa kabacdi taaba qofkii toobad keena min bacdi intaa kadib dembiga uu galay kadib wa aslaxa camalkiisana hagaajiya, fa annahu ilaahay qafuurun kii u dhaafayo raxiim u naxariisanayo wey. Taasna waa bishaarooyin kale ilahay u bishaaray subxana wa tacala. Saddex shay horta nebigu markay soo qaaban inuu yidhahdo asalaamu calaykum inuu ku bilaabo salaanta inuu ku bilaabo, haddana inuu naxariista ilaahay ugu bishaareeyo kataba rabbukum calaa nafsihi raxma. Midda kale ilahay aayaddu waxay bishaaraynaysaa iyaga qofka ka mida dembi ka dhacay in loo dhaafayo, in loo dhaafayo dembi dhaafkaana waa loogu bishaareeyay raggii muminiinta ahaa wey, raggii muminiinta ahaa. Saasuu ilahi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika sidaasoo kale aan isugu fidnaynay ee maaragtay aan dadkan qolo qolada nolol dhaanto baan fatannaa fidnayna bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, liyaquuluu inay yidhahdaan kuwii isla fiicnaa oo isla sarreeyey iswaaweynanayay, ahaa kuwan fuqarada ah miyuu mana Allaahu ilaahay galladaysa calayhim korkooda min baynana dhexdayada, ma kuwaana ilaahay wanaagii u doortay annagana wanaaggii naga qadiyey miyaa? Wax dhici kara maaha bay leeyihin. Alaysa Allahu ilahay miyaanu ahayn bicalama mid cilmi badan bishaakina kuwa ku shukrinaya? Ilahay mid ka cilmi badan mii ahay? Haddaa ilahay ku shukrin weydeen rumayn weydeen, hadda iyagu ilahayba ku shukriyen rumeeyeen wey. Waidaa jaa'aka hadday ku yimaadaan nabi Allow aladiina duulka yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayadaha iyaga. Aayaddan waxa way dadka mu'miniinta oo dhan ayaa la soo dhaweynaya. Waxaa laleeyahay yacni keliya raggaa keliya maaha, qofkii mu'min ah oo maaragtay rumaysan oo aayadaha diinta ku dhaqmaya say tahay baa nabiga lasoo dhaweyn laleeyahay, yacni maaragtay mu'miniinta ayaa lasoo dhaweynaya. Faqul waxaad tidhaahdaa salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Ya dadka aayadaha rumaynaya hadday ku yimaadaan waxaa ku tidhaahdaa salaamun calaykum nabadgelyo dushiina ha ahaato, saas ku dheh wey. Kataba rabbukum rabbigiin wuxuu qoray calaa nafsihi naftiisa arraxmata naxariis buu ilaahay qoray, naxariista ilahay baad helaysaan wey. Annahu shaniye man qofkii camila camal falo minkum idinka idinka mid ah su'an xumaan bijahaalatin si jahlnimo ku jirta u camal fala oo maaragtay sidaa ugu qaldama, uma intaa ka bacdi taaba toobad keena min bacdi su'a gadaalkiisa, marka dembiga la galay gadaalkeeda toobad keena, wa aslaxa camalkiisiina hagaajiya, wuxuu iska xumeeya hagaajiya, fa annahu ilaahay qafuurun kii u dhaafaya raxiim u naxariisanaya.
Dambi dhaafkaasna waa bishaaro kale, naxariis Ilaahay iyo wixii dambi aa gasheen oo loo dhaafo, iyo nebigo idin soo dhaweeya, salaamun calaykum idin yidhaahda. Waxaa lagu helayaa iimaan, aayaadka Ilahay in la rumeeyo subxaana wa tacala ayaa lagu helaya. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Aayaddan waxaa leeyahay wakadalika nufasilu alaayaati, suuradda bilowgeeda ilaa halkaana loo celinaya. Wakadalika ay kamaa fasalnaa, saan u kala cadbixbixinay baanu kadalika kamaa fasalna alaayaati, saan aayadaha u kala bixbixinay ayaa nufasilu alaayaati, aayaadka u kala bixbixinaa. Ee aayadahaas suuradda laga soo bilo ilaa halkaa tawxiidka intaa laga hadlaayay, iyo walitastabiin inay caddaato sabiilu lmujrimiina, kuwa dambiilayaasha jidkooda inuu caddaado wey. Dadka dambiilayaasha waddadooda inay caddaatoho laga bayro qofkii markaa arka mujrimiinta waddadooda, inay dadka mujrimiinta dambi waddadooda caddaato wey. Waa waddadaa shirkiga gaalnimadaa wey. Wakadalika ay kamaa fasalnaa, sidaan u kala bixbixinay baa nufasilu laayaati, aayadaha u kala bixbixinaa, walitastabiina iyo inay caddaato sabiilu lmujrimiina. Qiraa'aad baa ku jiray katastabiinadan, mar ta laga dhigo ya laga dhigo, waxaa ya laga dhigo ta'da, mar sabiilda la kor dhigo, qiraa'aad baa ku jira. Walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiina, kuwa dembiilayaasha mujrimiinta wadadooda inay caddaato. Qul waxaa tirahda inii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbud Allaha, Ilahay inaan caabudaan layga reebay. Haa, nuhiitu waxaa layga nahiyey an acbuda, inaan caabudo aladiina duulkii inaan caabudo tadcuuna aad caabudaysaan aad u yeeranaysaan min duunillahi, Ilahay sukadii. Wixii aad Ilahay sukadii caabudaysaan inaan caabudaa layga reebay. Nabiga sal lay slam asnaamtii baa laga reebaya inuu caabudo. Maxaa u malaynaysaa? Lain ashragta oo kale weeyaan layaxbadanna camaluka. Nabi Maxamed asnaam caabudaya maya. Qul waxaa tiraa inii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina ashyaadii asnaamtii waxa ashayaashii tadcuuna aad baryaysaan ama caabudaysaan min duunillahi, Alla ka sokay. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow laa attabicu raaci maayo ahwaakum, nafihiinu waxay jecel yihiin raaci maayo, saa rabtaan idin yeeli maayo, waxay nafihiinu jecel yihiin oo shirkigaas raaci maayo. Qul waxaad haa qad xaqiiqee dalaltu waanba dhumay idan haddaan raaco wixii aad idinka naftiinu jeceshahay. Wamaa ana anigu markaana ma ihi min almuhtadiina, inta hanuunsanna ka mid maahi. Saa ku dheh baa nabiga lagu yidhi, inta hanuunsanna ka mid maahi. Qul waxaad tidhaahdaa inii anigu calaa bayinatin, bayinaan ku sugnahay, xaq cad baan ku sugnahay, shay bayina cad baan ku sugnahay, bayinadaasoo min rabbi, xagga Rabbiga ka ahaatay. Wakadabtum idinkuna waa beeniseen bihi shaygii bayinada ahaa, waa Qur'aankan iyo xaqaasaan ku sugnahay, idinkuna waa beeniseen shaygii bayinada ahaa, waad beeniseen. Maa cindi waxay odhan jireen markaa cadaabka hadduu jiro oo Maxamed wuxuu sheegay ay run tahay, muu cadaabku nagu soo dego? Muxuu haystaa? Yaa hadduu shaygaan xaq yahay muu soo dego cadaabku? Hadduu xaq yahay muu soo dego cadaabku? Maxamed intaa sheegay noogu goodaya bay dhihi jireen. Maa cindi agtayda ma ahaanin maa shaygii tastacjilu aad degdegsanaysaan bihi maaga oo ah cadaabka. Cadaabka aad leedihiin hadduu Maxamed aad cadaab keenaysay la kaalay aad leedahay, cadaabka aad sheegaysa intaad noogu goodaysid maxaa u haysataa? Maa keentay hadduu run yahay cadaabka aad leedihiin? Anigu gacantayda kuma jiro, Ilahay gacantiisa ku jiraa wey. Maa cindi agtayda ma ahaanin maa cadaabkii tastacjiluun aad degdegsanaysaan bihi cadaabkaas. In ilxukmu mal xukmu, xukunku ma ahaanin ilaa lilah, Ilahay baa xukunka iskale weeye. Markii dad la cadaabayo ama wax cadaab lasoo dejinayo iyo wax walba xukun oo dhan Ilah baa iskale subxaanahu wa tacaala. In ilxukmu ilaa lilah, xukun hadduu jiro Ilah baa iskale weeye. Ee anigu xukunkaa maliyo in cadaab lasoo dejiyo. Yaqusu lxaqa, xaqa ayuu qisoodaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira lafdiga yaqusu, kelmadaas yaqdi lxaqana waa lafdi kale wey, qiro kale wey. Ibnu Jariir wuxuu rajaxaya yaqdidaasuu rajaxaya waa kelmad kale, yaqdi alxaq oo wahuwa khayru lfaasiliina caddaynaysa buu leeyahay. Ila labada qiraba waa jiraan, marka taasaa rajaxan buu leeyahay. Yaqusu Ilahay waa qisoodaa alxaqa, xaqu qisoodaa, ama yaqdi alxaqa, xaqu xukumaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna khayru lfaasiliina, inta wax kala saadha oo wax kala bixisa kan ugu kan maaragta ugu khayr badan weeye, oo xaqa dadka u kala bixisa ama dadka ishaya kala saadha, kala saara weeye. Wa huwa khayru lfaasiliin Alle subxaanahu wa tacaala. Xagga qadaha markii wax la kala xukumayo ayr maarata cidda qof wax kala saara midka ugu khayr badan wey Alle subxaanahu wa tacaala. Wakadalika haa qul waxaad tidhahdaa nabi Allow wakadalika sidaasoo kale nufasilu aayaata, aayadaha uga caddaynaa, walitastabiina sabiilu mujrimiin, inay caddaato dadka mujrimiinta jadadooda inay caddaato. Qul waxaa tira inii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa inaan caabudo tadcuuna aad tuugaysaan min duunil Alla ka sokay, ama tadcuuna aad caabudaysaan min duunil Alla ka sokay. Ilahay sokadii waxaad caabudaysaan inaan caabudo ayaa layga nahiyey, asnaamtaa waa layga nahiyey inaan caabudo. Ilaa iyaga odhan jiray ilaahiyada marna la caabud. Qul waxaad tidhaahdaa laa attabicu raaci maayo ahwaakum, nafihiinu waxay jecel yihiin raaci maayo. Qad xaqiiqada dalaltu waan baadiyoobay. Idan haddaba idantaanu waa tawiilu ciwad baa la yidhahdaayo, waxay ka taagan tahay yani haddaan hawadiina raaco waaba baadiyoobay wey. Wamaa ana anigu markaa ma ihi min almuhtadiina, inta hanuunsana ka mid maahi. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow ina anigu calaa bayinatin waxaan ku sugahay shay cad oo xujo ah min rabbi, xagga Rabbiga ka ahaaday. Wakadabtum waadna beeniseen bihi shaygaa bayinada, idinkuse waa beeniseen oo inaa waddada cad raacdaan ma rabtaan. Maa cindii agtayda ma ahaanin, waxaad rabtaan cadaab lasoo dedejiyo oo aad wax ku kala ogaataan. Cadaabka qofka markuu yimaado ogaanshahaas muxuu tarayaa? Cadaab la kaalay la kaalay waa iska taxaddi wey.
Maa cindii agtayda ma ahnin maa tastacjiluun waxaad degdegsanaysaan bihi maaga oo cadaabka ah oo aad keen leedihin hadduu run yahay. In ilxukmu mal xukmu xukun ma ahaanin ilaa hadduu jiro lillahi ilahay buu ahaaday. Yaqusul xaqa xaqa ayuu ilahay qisoodaa, wa huwa ilahayna khayru lfaasiliin inta wax kala saara midka ugu khayr badan weeye. Qul waxaad tidhaahdaa mar kale low anna cindii agtayda hadduu ahaaday maa shayga tastacjiluun aad degdegsanaysaan bihi maaga oo cadaabka ah aad leedihin cadaabka la kaalay, laqudiya alamru arrinta waa la kala xukumi lahaa bayna aniga baxday bayna aniga iyo baynakum idinka dhexdiina, baynii wa baynakum aniga idinka dhexdooda waa la kala xukumi lahaa oo mar horaan cadaabka fasixi lahaa. Wallaahu ilaahay baana aclamu ogaal badan bidaalimiina dhaalimiintana ilahay baa ku ogaal badanoo cadaabka haddii uu nabigu Maxamed yidhahdo gacantayda hadduu ku jiro waan fasixi lahaa calaagu waa la xukumi lahaa, markaana dhaalimiinta buu cadaab ku dhici lahaa, qofaan dhaaliman kuma dhicin weye. Qul waxaa tira low anna cindii agteeda hadduu ahaan lahaa maa tastacjiluuna waxaad degdegsanaysaan bihi maaga laqudiya arrinta waa la kala xukumi lahaa bayna aniga dhexdeeda baynakum iyo idinka dhexdiina waa la kala xukumi lahaayo. Cadaabka hadduu gacantayda ku jiro oo agtayda ahaaday ee uusan gacan ilaahay ku maqnayn waa arrinta waa la kala xukumi lahaa oo ciqaabka idinku dhici lahaa weeye. Wallahu ilaahayna aclamu wax ogaal badan yahay bidaalimiina kuwa dhaalimiinta cadaabka mutaystay oo shirkiga ku dhaqmaaya ilahay waa ogaal badan yahay subxaana wa tacala. Wallahu aclam.